Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu dhaliilo culus u jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo maalintii shalay eede u jeediyey. Waxaana uu gudoomiyuhu ku eedeeyey wasiirka in wasaaradda gaadiidka looga qaaday eedo musuq maasuq oo loo jeediyey, kuwaasoo ku aadanaa wadooyinka Berbera Corridor iyo wadada isku xidha magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Waxaana uu gudoomiyuhu sidaasi ka sheegay munaasabadda 22 guurada ka soo wareegtay markii la aasaasay xisbiga UCID oo lagu qabtay magaalada Boorama.
Anu ma jecli inaan asxaabta dadka gudaha ee maangaabka ah inaan u jawaabo, ma jecli. Waxaan u jawaaba had iyo goor cadowga Somaliland, laakiin ninba hadda maalmahan idoondoonanayo, Cabdilaahi Abukor baa la yidhaha wasiiro. In yar baa ninkaa ka sheegaya idinku raaliha maan jecleen. Horta waa mid ee Cabdilaahi wixii igu haystaa waxa weeye, wuxuu ii yimi, wuxuu igu yidhi ina Muuse Dalbaha sharxi. Waa Muuse Dalba, odaygii weynaa, isagu awow ahaa. Waxaan ku yidhi, adeer abti, hadduu Xaaji Cabdiwaraabe kuu yimaado inaad diidi laheed baan ku yidhi. Xaajiga inankiisa waan sharaxaya, isaga iga codsaday baan ku yidhi. Horta halkaasuu igala qaaday. Haddaba aan idin warramo, Cabdilaahi wuxuu ahaa ninkii Kulmiye ku sheegay terrorist, xusbaa iminku daafacayo ee shiili Jabuuti halkan baa Kulmiya ayaa dira dadka qarxinaya. Waa kii Xirsi weeraree 70 xabo gurigiisa ku dhuftay, 70 xabo. Jabhad buu samaystay, wuxuu yidhi waan kala goonyaya Hargeysa iyo Berbera. Waa tii la soo xidhay. Markuu Muuse la wareegay hoggaanka ayuu reer ahaan ugu biiray oo xisbigu caayayey uu daafacaya uu lahaa waa terrorist. Maantana laba wasiir ku noqday. Waxa weeye, waxaa jirta laba mashruuc uu gacanta ku hayay. Jarmanka ayaa wuxuu bixiyey 26 milyan oo dollar. Wuxuu yidhi 26-ka milyan waxaan ku dhisayaa waddada Hargeysa ilaa Kalabaydhka. Isa ahaa wasiirka waddooyinka. Markii uu qandaraaskii wuxuu siiyey, lacag yar buu ku bixiyey. Waxaa jira nin German oo quality control ahaa, laba jeer buu waxay dhiseen ka dumiyey. Uu yidhi anigu la odhan maayo waddada German baa dhiso lacagteeda bixiyey, quality baan doonayaa. Ninkii buu eriyey, Jarmanka lacagtii buu joojiyey. Haddaa aragtaan waddada Hargeysa ka soo baxay controlka Gabiil, marka in yar dhaafto wata joogsatay, halkaasaa lagaga tegey. Wuxuu haddaan waday tii corridorka Berbera Corridor. Markay socon weyday ayay madaxweynaha la soo hadlay qoladii lacagta bixiisii. Waxay lacagta waan joojinayo, ninkan wasiirka musuqmaasuqiisii la wadi kari mayno. Madaxweynuhu tallaabo fiican buu qaaday, wuu ka wareejiyo, guddi buu sameeyey, guddi injineer ah oo hawshii wadda. Waa taa maanta socotay dhammaanaysa. Halkuu inaga dhuuman lahaa, uu aamusi lahaa, ayuu anagii afka nala soo gelaya. Qorshuhu la ilaahay ku bal qorshahu laba wasaaradood qabtay, wuxuu qabtay uu inagu faan karo ona qorshaan lahaa mee. Horta waa kaa dadkeenu, dadkaani doonayno inaynu recycling ku samaynin, aynu soo celin. Waa dadkaadan doonayna ka dalka ka baabino, insha Allahu tacaala, ka xoreyno isagii iyo qayrkii, isagii iyo qayrkii intaa ahaa mas-uul qabtay oo tuugo iyo musuqmaasuq. Qof la yidhi waa tuug oo siyaasi ah nolosha uma noola. Waa inuu iska taaweeyo, uu bakhaar furtaa weeye. Bakhaar wuxuu iibin jiray spare part-ka, spare part-ka ku noqon.